Baxay danguud buu dhowrayaa, shacabkuu gargaaraya.
Xaflad bilan oo lagu daahfurayay urur siyaasadeedka Galool ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho, mudan iyo madsharaf kala duwan. Daafurka munaasabadana waxaa hadallada iska daba qaatay siyaasiyiintii iyo sidoo kale dhalinyarada iyagu qaybtan ka ah urur siyaasadeedkani.
Aniga farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shaacinta urur siyaasadeedkan oo ka duwan urur siyaasadeedadii hore, oo ah kuwa aanu hamigooda rabnay inuu kor soo kaco. Bini aadmigu markuu rabo inuu isbeddel sameeyo, maaha in qof uun qof lagu beddelayo, waa in lagu beddelayaa talo, talo ka duwan. Talada ka duwan inta beddelaysa waa inay isu raacdaa waxa inay beddelaan, inay ahayn qof beddelide, inay talada midayn karaan oo ay meel isugu tegi karaan.
Dhalinyaradu waa xooggii dalka. Dhalinyaradu waa awoodda dadka ugu badan ee codeeya. Dhalinyarada iminka hoggaanka waa xisbigan waa kuwii ugu horreeyey ee ku dhiiriday inay xisbi furtaan.
Ka dhalinyar ahaan waxaana soo kiciyey xaaladda adag ee markaasi dalku ku sugan yahay ee u baahan inay ka saaraan bulsho bedeli kartaa, bulsho ummadda u ilaalin kartaa cashuurtooda, bulsho siyaasiyiin ilaalin kara ummadda cashuurtooda iyo hantidooda, balse aan ku takrifalahayn.
Haddaba waxaa la odhan karaa urur siyaasadeedkani ay dhalinyaradu ku midowday waa sababaha keliya loo aasaasay ururka Galool, una aasaasnay annagoo da'yar oo dhalinyara oo cid kastaba la shaqayn doona.
Waxaan filayaa inay tahay jaanis hablayaynamaba dhallinyarta waxbaratay ee waddanka joogta u baahan meel ay ka bilaabaan siyaasadda, laakiin la albaabay garaacaan, inay u tahay jaanis.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, Nuuraddiin Ibraahim Cabdi Diini, waxaana uu yidhi:
Waxaanu u istaagnay inaanu isku dayi karno bal dhalinyaro ahaan inaanu qaadan karno doorkii noo furnaa. Waxaanu soo bartay sida loo dhiso xisbiyada, waxaanu soo barnay sida loo ilaaliyo shuruucda. Sidaasi daraaddeed waxaanu go'aansannay kow inaanu dhisno xisbi ka duwan xisbiyadii hore. Haddaba maxaanu sheegi karnaa, maxaanu iibin karnaa, maxaanu kaga duwanaan karnaa kuwa maanta jira? Waa inta halka taagan ee garabkayga ka muuqata oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, doorkiina waad qaadateen. Markaynu eegno maalin kasta iyo marxalad kastoo la joogo, waxaa la lahaa shalay bay dhaantay, haddana way ka sii daraysaa. Waxaan doonayaa nolol, nolol ka fiican tii shalay. Waxaan doonaynaa nolol, nolol ka wanaagsan taynu maanta joogno, si aynu u dhisno dal iyo dad mida. Intaa haddaan soo dhaafo, urur siyaasadeedka Galool maanta wuxuu ka gudbay marxaladdii koowaad, waxaana u hadhay marxaladdii labaad ee diiwaangelinta, madax taabashada xafiisyadii gobollada inuu taasi dhaafo.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.